Munaasabad walba ummadda ha lagu baraarujiyo, war waxbaa maqan, war qur-aanka macnihiisii baa maqan, war halkan waxbaa inaga maqan, war ha loo laabto, war ha la barto. Arrintaasi runtii wax weyn munaasabaadkaa laga hadlayo ummadda wacyigelin fara badan bay u samaynaysaa. Mujtamaca in la tawciyeeyo waa muhim, oo mujtamaceennii lafteediibaa waxay la qabsadeen. Ee ilmaha wuxuu ku leeyahay markuu dugsiga keensanayo, ama ruux hadduu wen yahay xataa, ilmuhu xilli waxaa jira qur-aanka fahamkiisu uu ku adagayo, markaasoo kaleeto yaani ama farbar buu ku jiraa ama carabkaa loo saxaya, waa marxalo hore ilmuhu markuu yaryahay waa oo uusan gaadhin inuu fahmo. Laakiin markuu ruuxu gaadho inuu qur-aanka fahmi karo, in qur-aanka tafsiirkiisa iyo fahamkiisa wax looga bilaabo, uu la koro marka qur-aankii uu barashadiisii, fahamkii iyo macnihiina uu la wato int kolba intuu kari karo, inta tabartiisa. Halkaa waxaan doonayaa inaan waalidiinta ku baraarujiyo, Soomaalidu maadaama Ilaahay jeclaysiiyey qur-aanka.